Gabdhaha waxyaabaha la yaab kale waxa weeye in gabadhu si fudud isku dhiibto. Mar kasto aad ninka ku adkayso waa mar kasta uu ku sii raadiyo wey. Mar kastaba aad u fududaysana waa mar kasta meelo kale uu tago. Maharka khaalis dumarka u leh oo ninka la weydiin maayo, aabbaheedna la weydiin maayo. Aabbaheed maalan hadduu yidhaahdo, aabbo waxa weeye anigu meherkaasi waa badan yahay, ninkaas aa weydiista intaas qaado nikaaxan waxaa la leeyahay gabadhu xor waxay u tahay inay tiraahdo anigu meher intaasaa rabaa, mana maaragta ka nusqaaminayo. Hadduu rabo ha bato. Nacam, in meherka la yareeyo barakaa ku jirta. Gabadha inay dulmis aqbalin oo nin hadduu guursado uu gabadha dilaya ama aflagaadaynaya ama caynaya ama dulminayo, inay iska aamusto ay iska maxaan sameeyaa ninkayga waaye ma aha. Wixii dulmiya inay iska kor qaadi karto ee dhihi karto aniga xor baan ahayo dulmigaas dooni maayo. Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu latamaan alakmalaani cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Raalli ahaada xoogaa waqtigaan soo dahnay. Oday baa naga xanuunsano, chairmanka communitygana ahaa, marka qalniinkiisa maanta la galaa un duceyn, Ilaahay ha caafiyo. Mawduuca waxaa weeye makaanat almar'a fi mashruuci nahdat alislaamiya, kaalinta gabadhu ay leedahay ku saabsan horumarinta islaamka ama nolosha dhammaan. Marka ugu horeysa waa inaan fahnaa islaamka asal ahaan insaanka, qofka bini aadamka ah, gabar ha ahaato nin ha ahaado, islaamka waa karaamiyey. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leey walaqad karamnaa bani aadam, bani aadamka waanu karaamaynay. Bani aadamkana waa labo, waa lab iyo dhadig, waa gabar iyo nin. Ilaahay sidoo kale wuxuu leeyahy yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha, dadow waanu idin abuurnay min dakarin wa untha, lab iyo dhadig baan idinka abuurnay. Sidoo kale waxa lagu waajib yeelay ragga, dumarkana waa lagu waajib yeelay. Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahy waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacd. Mu'miniinta raggaa la sheegay, dumarkana waa la sheegay. Ina almuslimiina waalmuslimaat, muslimiinta ragga iyo muslimaadka, mu'miniinta iyo mu'minaadka, saas oo kale. Aakhirana sidoo kale dhammaan way u siman yihiin xagga Rabbi. Ilaahay wuxuu leeyahay man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min, qofkii camal saalix la yimaado lab ama dhadig. Idan waxaanu fahmaynaa walaalayaal, diinta islaamka Alle subxaanahu wa tacaala si ugu waajib yeelay ragga awaamirta iyo faraa'isha, iyo sidaasoo kale wuxuu ugu waajib yeelay dumarka. Dumarka waxaa la amray inay raggooda adeecaan, inay wanaag u sameeyaan. Ilahay wuxuu leeyahay raggana sidaasoo kale u amraya, wuxuu leeyahay walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Dumarka sida loo wanaajinayo, sida loo amrayo inay u wanaajiyaan ragga, ayay iyaguna waxay leeyihiin in la wanaajiyo oo khayr badan maaragtay loo sameeyo, ayay taas ayay maaragtay ayay ragga waajib ku tahay. Idan waxaa arkaysaa ragga iyo dumarka waxa ka dhaxeeyo ma aha loolan. Annagu haddaan rag nahay waxaana lama siin, haddaan dumar nahay waxaana lama siin, diintu maxay saa u leedahay, maxay waxa saa u leedahay, ma aha. Ee waxa weeye cadlun wa takaamul, cadaalad baa laga hadlay. Takaamulna waan iskaamilaynaayo, annagaa isbuuxinaynaa. Raggu waxaa jira waxaysan qaban karin dumarka qaban karaan, ragguna waxay qaban karaan aysan dumarka qaban karin. Waxaasoo dhan Alle subxaanahu wa tacaala ayaana abuuray labadeennaba, rag iyo dumar. Qof kastana wuxuu siiyey wuxuu ku fiicnaa see nolosha adduunyada u socoto. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay muslimiintii ayagoo shariicadooda haysta Oo la og yahay dumarka islaamka inuu karaameeyey, oo Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi mar kastaba ku celcelin jiray, istawsuu binnisaa'i khayra, war dumarka khayr iyo wanaag kula dhaqma. Uu leeyahay aljannatu taxta aqdaami alummahaat, xadiiska inkastoo sanadkiisa wax lagu sheegay, jannadu hooyooyinka maaragtay lugahooda hoos taalaa, oo la leeyahay qofkii hooyadiisa wanaajiyey, qofkii gabar wanaajiyey, intaasoo dhan iyadoo la sheegaya baa haddana waxaa soo baxaya in badan oo ragga ha ahaadaan oo dumar ha ahaadaan odhanayo islaamka ma barakayn ama islaamka ma karaameen dumarka, ama dadka muslimiinta hadda jooga dumarka maysan karaamin. Idan waxaan rabnaa inaan ogaano kaalinta gabadha ee ku leedahay horumarinta. Kow, fi tarbiyati wa sinaacati alinsaan, bini aadanka in la hagaajiyo iyo tarbiyada. Hooyadu waa madraso weeye, oo haddii ayada ay hagaagto gurigoo dhan baa hagaagaya. Asmaa binti Abi Bakar, Nusayba, Ummu Camaara oo la yidhaahdo, Ummu Sulaym. Ummu Sulaym Anas bin Maalik oo inta xadiis weriye hooyiis ah, ayadaa barbaarisay, ayadaa ku dhiiragelisay in uu maaragtay cilmiga Nebi alay slam ka soo qaato, ayadaa wax kastoo wanaaga u horumartay. Marka tarbiyada markaad aragto iyo sinaacat alinsaan, ragga adduunka maanta maamula maalan, ama ragga culummada ah ama ragga khayrka wada, nin kasta oo soo baxa hooya ka dambaysa, xaas baa ka dambaysa, walaal baa ka dambaysa, oo waxa weeye intaasoo soo gaarsiisay. Idan dumarku kaalin weyn bay ku leeyihiin fi tarbiya, tarbiyada marka la yidhaahdo iyo bini aadanka in la kobciyo. Cunug kasta waa dhashaa ilaa uu 7 sano ka gaaro ama 10 sano ka gaarayo, waxaa kaalin weyn ku leh hooyada, waxaa kaalin weyn ku leh gabadha walaashiisa ka weyn. Fi alcilmi waalmacrifa, cilmiga marka la eego, nisaa'u saxaaba, saxaabada dumarkooda cilmiga ayay barteen, way raajiciyeen. Caaisha radia allahu canha ardaydeeda oo culimmada waaweyn ay ka mid yihiin oo saxaabada ah ilaa waxay gaareen 300 kor oo u dhaafeen. Marka markaad aragto Nabiga sal slam wuxuu leeyahay man salaka tariiqan yaltamisu fiihi cilman, qofkii waddo qaado oo cilmi uu ku raadinayo, Ilaahay baa u sahlayo waddo uu jannada qofkaa ku galo. Qofkaasi marka waa lab ama dhadig weeye, waa dumar ama rag weeye. Idan cilmiga waxaad arkaysaa Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh saxaabadii buu la joogi jiray oo ragguu la joogay. Markaas maalin maalmaha ka mida gabdhihii waxay ku yidhahdeen, wakhtigaadoo dhanba raggaa siisay, annagu wakhtinama siisin. Wuxuu maanta laga bilaabo wakhtigaas aynan siiyey. Fi liqtisaad, cilmiga marka laga soo tago dhaqaalaha iyo in bulshada wax loo qabto, Khadiija radia allahu canha waxay ahayd gabar ganacsada ah oo nasarat iddacwa bimaaliha, maalkeeda waxay ku nusraysay oo u gargaartay dacwada Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Intuu Maka joogay aysan Khadiijo dhiman, xoolihii Khadiija ayaa u sahlay inuu dacwada fuliyo oo wax badan uu qabto. Mushaarakatu almar'a fi sha'ni alcaam, arrimaha bulshada iyo arrimaha noo yaalo waa inaannu ka tashanaa rag iyo dumarba, ee rag keliya ma aha inay ka tashtaan. Qur-aankaa sheegayo markii maaragtay Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ballanka lala gelayo ama baycadii ee dhacaysay, heshiiskii uu dhacayay oo raggu ee ballan ka qaadayeen ee dhahayeen waanu ku addeecaynaa oo wax kastaanoo la timaadana waa ku yeelaynaa, dumarkana kaalintooday qaateen oo nebiga waa u imaadeen, annagoo dumar ah ayaa annaguna waxaan nahay diyaar inaan ballan kula galno. Ilahi wuxuu leeyahay yaa ayuha nabiyu ida jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shay'a. Waxay ballan kugula gelayaan inay Ilaahay u sharig yeelayn, ay ku addeecayaan. Dowrka iyo kaalinta gabdhaha meesha waa ka muuqda. Idan gabdho badan baa arkaysaa cahdi Cumar radia allahu canh suuqa gabar la yidhahdo Ashifaa binti Cabdillaah ayaa arrimaha suuqa iyo kafaa'ada iyo fiqada suuqa waxa la soo gelin, hadday yihiin wax dhacay ama hadday yihiin wax maara dadkii u xun, waxaasoo dhan gabar baa mas'uul ka ah. Marka idan waxaa arkaysaa suuqa marka la joogo dhaqaalaha marka ama dukaan gabadha inay furanayso ama waxaasoo dhan inay kaalinteeda qaadanayso, haddii isbitaal la furaayo, haddii ilmaha maaragtay agoonta la xanaanaynayo, Haddii ilmaha dhibaataysan wax laga rabo maaragtay in laga qabto, waxaasoo dhan dumarkaa qaban jiray wakhtigii islaamka horay oo saxaabadii ay joogeen iyo wakhti dambeba. Marka intaba waxaa loo baahan yahay gabdhaha inay kaalin ka qaataan. Islaamkana wuu caddaynaya kaalintaasi inay tahay kaalin aad u weyn oo awood leh. Idan xuquuqu almar'atu fi lislaam, gabadhu maxay xaq leedahay? Ma laga yaabaa annaga haddaan Soomaalinahay inaan gabadha dulminay? Ma laga yaabaa in badanoo hooyooyinkeena in la dulmiyey? Ma laga yaabaa? Waxaa muhiima inaan isku dhex khaldin dhaqamada qaar aanu leenahay oo aan fiicnayn iyo diinta in la isku khaldin. Sidoo kale diinta Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo dejiyey iyo qof khaldama in la isku xidhin. Waxaa laga yaabaa anigoo muxaadaraynaya inaan khaldamaa laga yaaba. Macnaheedu ma aha islaamku inuu khaldamay, ma aha. Marka in la kala saaro qofka soo gudbinaya iyo diinta waa muhim. Dhammaanteena Ilaahay subxaana wa tacaala kitaab buu noo soo dejiyey. Kitaabka inaannu akhrino, aanu fahanno, siiba la helo gabdho maaragtay cilmiga raacda, tafsiirka raacda, axaadiista akhriya, wax badan maaragtay fiqhiga fahma, kadibna jaanibkooda ay ka arkaan diinta see maaragtay u khidmaysay ama ugu khidmaysay ama see u karaamaysay dumarka iyo gabdhaha. Xaqa ugu horeeya waxa weeye xaqu aliimaaniya waalinsaaniya, dadnimada. Gabadhu inay karaamo leedahay iyo asal ahaan inay ninku siman yihiin asal ahaan. Meelo qaar waa ku kala duwan yihiin, laakiin meelaha qaarka ay ku kala duwan yihiin ma aha ninka inuu ka fadli badan yahay gabadha ama raggu inay dumarka ka fadli badan yihiin ma aha. Xagga Alle waa loo siman yahay asal ahaan. Alle subxaana wa tacaala aayaad badan buu ku sheegaya. Haddii ragga la leeyahay indhihiina laaba, dumarkana sidoo kale la yidhi: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim, qul lilmu'minaati yagdudna min absaarihim, waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihim. Yacni labadaba waa la yidhi wey. Marka meelaha badan oo khayrka looga hadlayo, oo wanaagga looga hadlayo, oo karaamada looga hadlayo, ragga iyo dumarka waa u siman yihiin wey. Alxuquuq alshakhsiya waalmadaniya, xaqa qofka uu leeyahay oo shakhsiga ah. Aldimmatu almaaliya waalistiqlaalu fi altamalluk waltasaruf, in gabadhu ay xor u tahay xoolaheeda, ay xor u tahay hadday hanti leedahay, ay xor u tahay waxa ayada ee leedahay shaqaysta, xor bay u tahay. Ninka ma hoos timaado. Gabadh baa maalan aabbaheed baa dhintay, hanti ba uga tegey. Hantida ee dhaxashay ninka wuxuu ku leeyahay xuquuq ma laha. Haddii la rabo ha la qabo gabadhaas, ayadaa xaq u leh. Ganacsi bay leedahay, dukaan bay leedahay, ganacsigaas xaq bay u leedahay. Waa inaad eegtaa keliya anigu ninkayga haddii la qababa gabadhu xaqa uu igu leeyahay ma ka soo baxa mise kama soo baxo. Laakiin wixii ganacsi ay leedahay, wixii ayada xoole ay leedahay, xaq bay u leedahay. Ilaahay wuu caddeeyey fi lqur'aan, suuratu nnisaa: lilrijaali nasiibun mima iktasabuu walinnisaa'i nasiibun mima iktasabuu. Raggu nasiib bay ku leeyihin waxay kasbadeen, dumarkana nasiib bay ku leeyihin waxay kasbadeen. Maharka khaalis dumarka u leh oo ninka la weydiin maayo, aabbaheedna la weydiin maayo. Aabbaheed maalan hadduu yidhaahdo aabbo waxa weeye anigu meherkaasi waa badan yahay, ninkaas aa weydiista intaas qaado nikaaxan, waxaa la leeyahay gabadhu xor waxay u tahay inay tiraahdo anigu meher intaasaa rabaa, mana maaragta ka nusqaaminayo. Hadduu rabo ha bato. Nacam, in meherka la yareeyo barakaa ku jirta oo wanaag baa ku jira. Oo Nabi sallam wuxuu yidhi nikaaxa waxaa ugu fiican meherka la yareeyo. Laakiin meherka la yareeyo ma aha ninka inuu yidhahdo walaalay waxa waaye waa ku jeclahay, waa ku jeclaado, jecelka wax kasta ka muhiimsano, waxa waaye qur-aankaas inaan ku barayaa meher ah, waxaas been wey. Rag badan baa ku qaraabta, waxba ha ka yeelin. Bal maharka inuu qaali noqdo mar waa fiican yahay, laakiin aad in loo qaaliyeeyo ma aha. Maxaa dhacay? Ninkan wuxuu kugu rabo iyo in hanti ay ka baxdo, guri uu kuu dhigo, uu ku karaameeyo, waxay ka tarjumaysaa inuu arrinkan serious ka yahay. Laakiin hadduu ku yahay walaalow anigana waxaa waye Kanada ii xaraysan, adigana Kanada kuu xaraysan, xoogaa aan isku basireysano ama xoogaa wax dambe hadhowda guri baan kuu dhigi doonaa, Gadaal dambe insha Allah Ilaahay markuu arrimaha keenaan guri dhigi doona, waxba kama jiraan. Soo may maqlaysaa? Lidaalika gabdhaha waxyaabaha la yaab kale waxa weeye in gabadhu si fudud isku dhiibto. Mar kasto aad ninka ku adkayso waa mar kasta uu ku sii raadiyo wey. Mar kastaba aad u fududaysana waa mar kasta meelo kale uu tago. Ma maqlaysaa? Macnuhu ma dee ma orana halowda haddaad tirahdaan sheekhii baan yidhi maaragtay ku adkeeya ragga, taas kama wado. Laakiin waxaan ka wadaa mar kasta aad is-sharafto adigoo aad iskaraamayso oo ninka aad tiraado walaalow sidii la yaqaano dhaqanka soo mar oo aniga guri ii dhig oo reerkii iga doon oo nikaax ha la sameeyo oo aroos ha dhaco oo sida aniga aan u caqalgalo markaad tiraahdo, oo mar kastaa ogaanaysa yaa serious ah yaana serious ahayn. Gabadhu xuquuqda ee leedahay waxaa ka mid ah alikhtiyaar wazawaaj, inay doorato ninka ay rabto. Xaqu ridaa fi zawaaj, zawaajka gabadhu waa inay raali ka tahay. Hooyadu ma aha ama waalidka inuu yidhaahdo ducaan kugu daree hooyo, ninka ilaa waa ilaa waa inaad guursataa. Waxaa ugu jawaabsa hooyo ducada waan rabaa, xaqna waan leeyahay. Hooyooyinka maxaan leenahay? Li'anno guryo badan baa waxay ku dumeen waa kuu duceeyeen ninkaas guurso. Guriga wuxuu ku dhismo ugu horey waa jacayl. Jacaylkaana waa sax, guurka ka hor lama arko, laakiin gabadhu waa inay raalli ku tahay ninkan nin i dhaqanaa waaye, waana nin i jecel. Idan Nabi sal slam wuxuu leeyahay laa tunkaxu alayimu xataa tusta'mar walaa tunkaxu albikr xataa tusta'dan. Gabadha yaroo bikrada ah waa ilaa maaragtay idin laga idin qaata, leeyahay ninkan baa ku soo doonay bal ka waran. Hadday diiddo, hadday tiraahdo anigu ma rabo, lagu qasbi maayo, xaq bay u leedahay. Xaq waxay leedahay nimanka inay kala doorato. Gabar baa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh u timid, waxay ku tiri nebi allow hebel iyo hebel hebel baa isoo doonay, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi hebel horta waa nin faqiir, waxba ma haysto, iska daa. Hebelna usha garabka kama dhigo, ee labadaas intaa iska dayso hebel guurso, hebelaa kuu fiican. Idan gabadhaas ikhtiyaar bay leedahay, ragga ninka ee rabta ka dooran karta, marka xaqeeda weeye. Xaqa kale waxaa weeye xusnu almucaashara wa rafcu dulm. Gabadha inay dulmisa aqbalin, oo nin hadduu guursado uu gabadha dilaya ama aflagaadeynaya ama caynaya ama dulminayo, inay iska aamusto iska karti maxaan sameeyaa ninkayga waaye ma aha. Wixii dulmiya inay iska kor qaadi karto ee dhihi karto aniga xor baan ahayo dulmigaas dooni maayo. Lidaalika Alle subxana wa tacaala muxuu leeyahay faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan, ama in wanaag lagu wada joogo ama in wanaag waxa weye lagu kala tago. Gabadhu waxay xaq u leedahay in ay maaragtay furniin dalbato hadday aragto in guurkan lagu jiro ama nikaaxa ay ku jirto uusan anfacaynin nolol ahaan, wanaag ahaan, aakhira ahaan. Idan intaasoo dhan waa xuquuq weeye. Annafaqatu waasukna, xuquuq waxa u leedahay ninka gurigeeda ka soo saaray ama guriga hooyadeed iyo aabeed ka soo saaray in uu maaragtay uu wanaajiyo, meel fiican dejiyo. Askinuuhunna min xaysu sakantum, meesha adigu aad degan tihiin gabdhihiina dejiya oo guri guri u sameeya. Nafaqaa lagu leeyahay, liyunfiq duu sacati min sacati, nin kastaba waxa weeye intuu awood uu leeyahay inuu ka baxay. Ninka hadduu Alle subxana wa tacaala xoogaa siiyo oo laakiin gabadha ku cadhiiriyo, markaad tirahdo walaalo waxa weeye Ilaahay baa kuu maaragtay nafaqada kuu waasiciyey, walaalo hadda xoogaa gurigaan ciriiri waa naga saar oo guri weyn walaalow na deji, uu yidhahdo maya anigu waxaan bilaa hooyaday iyo abtiyaashay baan bilaa iyo adeeraday baan bilaa iyo waxaasoo dhan, waxaa leedahay walaalo waa ogahay waa biishaa, aniguna xaq baan kugu leeyahay. Waxaad mooddaa annagu in xuquuqdii reeraha ay nagu lahaayeen oo gabadha xaaska ay nagu lahayd marmar inaannu ka hormarinayno xuquuqda qaraabadii kale oo weyne ama qabiilka ay nagu lahaayeen. Waxaa laga yaabaa gabadha inay tirahdo walaalow dahab ii gad oo $500 ama $1000 ah ama xoogaa ka badan, ninka inuu diido, laakiin wuxuu diyaar u yahay Qaaraan iyo waxyaabo kaloo badan inuu ku bixiyo intaasoo kun oo dollar. Waxaan ka soo wada waxa weeye, waxaan u baahannahay muwaasana. Sida reerka uu ninka maaragtay reerkiisa ay xaq ugu leeyihiin, waxaa ka horeeya gabadha xaqa ay ku leedahay ninka. Gabadhana ninka xaq buu ku leeyahay, xaqa uu ku leeyahay ayaa ka horeeya xaqa reerkeeda iyo dadkeeda oo kale, abtiyaasheeda iyo adeeradeeda. Gabar la qaba waxaa arkaysaa ninka ka fikiri mayso, zawjkayga maxaan u sameeyaa, zawjka maxaan u qabtaa, maxaan waxaa way sameeyaa, laakiin waxay ka fikiraysaa ayuutadii aan ku jiray oo goormaan u diraa reerkii maaragtay lacagta biilka uu ninka isiiyey maxaan ka jaraa, maxaan soo reebaa. Dad kale ka fikiraysaa, laakiin waxaa laga yaabaa ilmaheedii iyo zawjkeedii inaysan ka fikirin. Soomaalidu waa dad aad u wanaagsan oo ka fikira ummadda ku hareersan oo qaraabada ama qabiilka wax wanaagsan weeye, laakiin inaanu hilmaamno faamilka hoose ma ah. Idan gabadhu xuquuq bay leedahay in guri wanaagsan la dejiyo ninka hadduu awoodo, ninka hadduusan awoodinna dee ninkeeda inay ku sabirto ayaa loo baahan yahay. Qiwaamadu, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, inay dadku mas'uul ka yihiin raggu dumarka, macnuhu ma aha inuu ka fadli badan yahay. Waxaa lagu siiyey qiwaamada wa bimaa anfaquu weye, waxa ay bixinayaan. Qiwaamadu waxa weeye takliif, mas'uuliyad baa saaran ninka, nafaqada inuu ka war doono, gabadha inuu biilo. Dumar baa imaanaya mamar hooyooyin oo ku leh ninkii muddo 2 sanaba ima biilin. Markaad tiraahdo walaalow mana i biishid, mana i dhaqatid, isoo fur, ku furi maayo kuna dhaqan maayo. Islaamka meelay uga jirta malaha. Gabadhu xaq bay leedahay inay iska furto, xaq bay u leedahay ninka inay maaragtay fasal ka qaadato, laakiin ay u marto dariiqa saxda ah ay u marto. Cadaaladda, walaa tumsikuuhunna diraaran litactaduu, qaacida wey, laa darara walaa diraar. Ninka inuusan dhibin xaaskiisa, xaaskiisana aysan dhibin, cadaaladna ay ku wada joogaan. Waxaasoo dhan waa xuquuq gabadha la siiyey ay u leedahay inay ayadu ninka haddii ay u aragto inay maaragtay dalbato furniin, inay khuluc samayso. Waxaasoo dhan waa xuquuq. Laakiin waxaasoo dhan maxaa ka weyn? Waxaa leeyahay wada jooga, inaad wada joogtaan ayuu wanaag ku jiraa. Haddii aad isku sabirtaanna khayr badan baa imaan. Xuquuq maa bacda alcaqdi waalkhilaafi waazawaj. Haddii ninka iyo gabadha ay wada joogaan kadibna ay kala tagaan, weli xuquuq baa la leeyahay. Fain khiftum anlaa yuqiima xuduud Allahi falaa junaaxa calayhima fiima iftadat bih. Haddaysan xuduud Alle subxaana wa tacaala aysan oogi karin, idan wax dhibaataha korkooda ma ahaanin. Taasoo marka la kala tegayo weeye, ilmaha sidii loo maaragtay la kala korsan lahaa. Gabadhu haddii xataa ninka ay kala tagaan, u fiiriso islaamka suu u xurmeeyey xuquuqdeeda, waxaa ka mid ah nin baa gabar kala tageen, cunug yar bay haysatay. Cunugaa inay nuujiso waa in lacag lagu siiyaa. Cunug yar bay haysatay, ninkii bay kala tageen, cunugtii waa 3 bilood ama 4 bilood, weli naaskay nuugaysaa. Intaa naaska ee nuugayso biilka reerka uu ninka siiye ma ahane, ziyaado waxaa ku ah gabadha ay nuujinayso in wax lagu siiyo. Ilahay wuxuu leeyahy fain ardacna lakum faaatuuhunna ujuurahunna, hadday idiin nuujiyaan ujuurtooda siiya. Xuquuq alcibaada waalxuduur fi alfadaa'i alcaam. Gabadha xuquuq bay waxaa u leedahay cibaadada, xaq bay waxaa u leedahay inay xaadirto meelaha khayrka, mu'tamaraadka, wanaaga, waxaasoo dhan xaq bay u leedahay. Almasjid xaqu lilmu'minaat, masaajidka inay timaado gabadha ninka kama idin qaadanayso. Nabi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi laa tamnacuu iimaaa Allahi masaajid Allah, gabdhaha ha u diidina masaajidada. Rag baa maseerkooda cirka iska baraya. Gabadha maalinta tiraada masaajidkaan tegayaa ama muxaadaraan u socdaa, masaajidkan faraha badan muxuu ahaa buu leeyahay, ilmahada ag joog. Cumar radia allaahu canhu xaaskiisa ayaa masaajidka aadi jirtay. Cumarna ma raalli kama ahayn. Markaase waxaa lagu yidhi war heedhe, Ninkaada raalli kama aha inuu masaajidka tagtaay. Waxay tiri hadduusan raalli ka ahayn ha ii diida, hadde ma ku dhacaa bay tiri inuu ii diido. Kuma dhaco. Waayo Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: laa tamnacuu iimaa Allahi masaajid Allah. Gabdhaha muslimaadka ah ha u diidina masaajidada, ha u diidina. Marka gabadha xaq bay u leedahay inay masaajidka tagto ee maalan jimco soo tukato, laakiin maxaa laga rabaa? Xijaabkeeda iyo xishmadeeda iyo ilmaheeda inaysan dayacin. Xuduuru alciidayn, ciidka oo kale inay xaadirto. Waalkhayru alcaam, khayrka caamka ah, mu'tamaraadka wanaaga, meelaha khayrka lagu hayo, gabdhaha hadday isku imaanayaan, haddii meel muxaadara ay ka jirto dumarka ay jeedinayaan, ama muxaadaro kaloo guud ah, haddii horumar la sameynayo, haddii gabdhaha dhaqaalaha lagala hadlayo se u horumari lahaayeen, waxaasoo dhan gabadhu xaq bay u leedahay. Alcamal waalkasb, gabadha inay shaqaysato xor bay u tahay, laakiin bidawaabit, dawaabit bay leedahay. Waa in waxyaabaha qaar la eegaa. Asal ahaan diinta markay gabadha ilaaliso in ay shaqaysato ee shaqadeeda maaragtay xalaasha ah maaragtay khayr ku hesho, wax dhibaataa ma laha, wax diidayana maaha. Laakiin maxaa la diidayaa? Gabadha matalan shaqaysanayso haddii la qabo reerkeeda, meesha ay ka shaqaynayso ikhtilaad fara badan ma jiraa, diinteeda fidna ma ugu imaan kartaa, waxaasoo dhan baa la eegayaa. Cirdigeeda meel khatar miya? Gabar hadday tidhaahdo kaalin betrool ah baa waxaan ka furanayaa tuulo ku taalo waddan Congo ku yaal oo Congo magaalo ku taalo ayaan kaalin shidaala ka furanaya, meeshaasaan tegaya, markaas waxaa laga yaabaa in la yidhahdo khatar bay kugu tahay oo cirdigaada khatar ku tahay ee meesha aad ka shaqaynaysa fiiri. Hadday isbitaal ka shaqaynayso gabadha oo isbitaalka ikhtilaadkiisa u badan yahay oo rag iyo dumarka isdhex seexanayaan oo maaragtay waxa weeye naasaska iyo wixii ay kale meelahaas oo kale, waxaa leeyahay is ilaali baa leeyahay oo ha ka shaqayn meelaha fidnada ku keeni kara. Laakiin asal ahaan gabadha inay shaqaysto wax dhibaataa ma aha. Safarka iyo maaragtay waxyaabahaas oo kale aqwaal culammada aad bay uga hadleen. Gabadhu ma safri kartaa keligeed? Maxram ma loo baahan yahay? Goormaa maxram loo baahan yahay? Goormaan loo baahnayn? Waxaas oo dhan waa wax diintu ay ka hadashay, gabadhuna xuquuq bay leedahay oo cad. Idan maxaa haddii xuquuqdaanu aragnay, gabadhu xuquuq badan bay leedahay, maxaa waajibaad ah? Marka waxaasoo xuquuq ah, waajibaadku maxay yihiin? Kow, addaacatu lillahi warasuul, Ilaahay in la adeeco, rasuulkiisana in la adeeco. Faraa'idtana wixii farada gabadha ay ilaaliso, xishoodkana inay ku dadaasho. Waxyaabaha ugu horey waxaa ka mid, walaalayaal, waa xishoodka. Alxayaa'u min aliimaan. Gabadha mar kastaba ay xishoodka ka tagto, iimaankeeda waa nuqsaamaya. Ragga markay dhex marayso, markay suuqa joogto, isbitaal hadday aadayso, meelaha gabdhaha ay degan yihiin, gabdhuhu inay wada degaan. Matalan qaxooti baanu dhahay, waa la soo qaxay, in gabdhaha ragga aan maxramka ahayn oo ajnabiga inay iska dhex degaan, oo aad aragto guri gabdho qolkan ka degan yihiin, rag baa qolkan ka degan, xagga dad kalaa degan, waxaas xishoodka kama mid ah. Idan Ilaahay in la adeeciyo rasuulkiisu waa number one, waa waajibka lagu leeyahay gabadha. Xusnu alcishrati maca azawj, zawjka gabadha inay si wacan ula tacaamusho, ee zawjkeeda adeecdo, ee wanaaga farto, ee fajirka u kiciso, oo haddii maandooriye uu leeyahay ama qaad Ilaahay ku ibtileeya ee ka reebto, oo zawjka iyo reerkiisa aysan kala goyn, oo zawjkeeda ama ninkeeda hooyadii yani sodohdeeda ay wanaajiso, gabdhaha dumaashadii ay wanaajiso, ee khayrka ay ka shaqayso, waxaasoo dhan waa wax waajiba lagu leeyahay. Idan alcishra, gabadhu ninka inay la tartanto ma aha. Matalan ninka hadduu yidhaahdo, gabdhaha qaar baa waxay leeyihiin ninkay isku dhacayaan ama waxbay arkaysan, waxay leedahay aniguba ka waran haddii anigana aan maaragtay niman kale maanta la socon lahaa, ama haddii niman kale anigu maaragtay aan sheekaysan lahayn. Ninka iyo gabadha isku mid ma aha. Ninka iyo gabadha isku mid ma aha. Laakiin macnuhu ma aha ninka inuu ka sareeyo ma aha, waa la istakaamulaya. Gabadha marka inay ogaato xuquuqda ay leedahay, waajibka laga rabo waxaa waaye in ay adeecdo. Gurigu waa inuu lahaadaa hal Leader waa inuu lahaadaa hal hogaamiye. Ilaahayna si u sameeye hogaamiyaha ma aha inuu dictator yahay, ma aha. Gabadhu waxyaabaha guriga hoose, ilmaha, gurigii la qurxinayo, wanaaga guriga, decisionska ama go'aamaha la qaadanayo ku saabsan guriga, carruurta dugsigooda, iskoolkooda, waxaasoo dhan waa laga mushaarakeynaya. Ninkana waxaa wanaagsan gabadhu inuu uga dambeeyo, uu yidhaha bal waxaan iyo waxaan bal eeg. Laakiin gabadhu inay ninka la tartanto ma aha, ee tiraahdo adiguna maalinta waxaasa samaysay, aniguna waxaanaan samaynaa, anigana waxaasa samaysay, aniguna waxaasa samaynaa. Taa maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa gurigii dagaal inuu ka dhaco. Waddanka aan joogno hal madaxweynuu leeyahay. Sida loo socdo markaska aan joogno qof baa maamula, qofkaa maamulo waddanka mufti buu leeyahay. Muftiga waddanka magaalada hadda aan joogno baarlamaanka, duqa magaalada waa laga hooseeya, dad kale ka sii hooseeya, qof kastoo meel buu mas'uul ka yahay. Sidaasoo adduunka ma aragtay ku socda. Guriga odayga mas'uulka ah waa sax. Guryaha qaar waxaa agtaysaa maamadu inay active tahay oo odayga ay ka activesan tahay. Macnaha ma aha ina ayada dee markaa odayga ay ka dhigtaba nin waxba aan ogeyn, oo markay ilmaha la hadlaysa leedahay aabbihiin muxuu kala og yahayn, intuu idigu ogaa idinku. Labadaba waa loo baahan yahay. Ninka waxaa loo baahan yahay inuu xaaskiisa ixtiraamo, uu meelo qaar ku ixtiraamo. Gabadhu xataa ninkeeda hadday aragto inuu meelo badan daciif ku yahay, meelo kale ku wanaagsan yahay. Haddii ninka waxaa laga yaabaa dumarka qaar maseerka markuu galo in ay rabaanba meesha inay odayga ka saaraan, ee ilmaha u sheegaan aabbihiina wax kale ma yaqaan, dumarkaas unbuu guursadaa, waxba idingama maaragtay dan idingama laha. Marka inay ilmaha u arkaan odaygaa mas'uul ma ah. Su'aashu waxa weeye, hooyadu keligeed ma ka soo bixi kartaa tarbiyada carruurta? Wiilasha markay gaaraan 15 jir, 16 jir, 18 ay gaaraan, miyay og tahay meeshay tageen iyo meeshay tagaan iyo masaajidka haday galaan haddaysan gelin? Marka idan gabadhu ayadoo waajib ay tahay in maaragtay la wanaaj waajib ay ku tahay inay wanaajiso ninkeeda, waxaa waajib ah in reerka dhammaan ay wanaajiso. Ricaayat albeyt walawlaad amaanatu wamas-uuliya, walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha. Waa haddatan aan sheegaynay, gabadhu mas'uul weeye, guriga ayada mas'uulka ah. Xifdu alfarji wa samti alxijaab, gabadha inay is asturto, xijaabkeedana ay qaadato. Xijaabku waa astaanta gabadha muslimka. Baryahan aad buu khafiif u sii noqonayaa, waxaana keenayo Soomaalida waxay tidhaahdaa biyo kaa badan iyo dad kaa badan ba wahaye waa ku hafiya. Annagu hadda islaamku waa daciifay in badan ba, waxaa maantay u sii soconaa Canada iyo Maraykanka, kuwana waa ku dhasheenba Canada iyo Maraykanka. Ma gabadha markay Canada tagto, Canada waa dhul ama Maraykanka waa dhul dadka degan aan aysan muslim ahayn badankood. Idan qawaaniinta ama lawska loo yaqaan, qawaaniinta meesha looga dhaqmo waa qawaaniin aan islaam ahayn. Islaamkana dad waxaa jooga cunsuriyiin ah oo islaamkaba la dagaalo. Laga yaabo gabadha haddii xijaab weyn qaadatay iyo indhashare in lala dagaalamo. Tii maxaa keentay gabdhihii inay xijaabkii aad u khafiif u noqdo? Intaa keliya ma aha, kuwa iskoola uga baxay. Gabar baa waxay ku dhalatay maalan aan dhahno Ohio Maraykanka ama Seattle bay ku dhalatay. Iskool waxay aaday caadi ah. Hooyadeed ninkii waa kala tageen, maamadu waxay la tacaalaysa ilmaha biilkooda, waa single mother. Dugsi iyo waxaa kama gaarin. Afar gabdhood bay leedahay. Gabdhaha bay la tacaashay, iskool bay aadeen, waa weynaadeen. Wax diin u dhigay ma laha. Deris ama dugsi ama masaajid ama dad khayr u sheegay ma laha. Gabdhaha ma dhaqan Maraykan bay qaadanayaan mise dhaqan islaam oo Soomaaliya? Waa laga yaabaa af Soomaaliga inay xoogaa garanayaan, laakiin dhaqankooda rasmiga ah Dhaqan Maraykan buu noqonaya. Idan gabadhaa hadhowdii haddii diinta ay ka baxdo ama haddii xijaabka ay tuurto, miyaa lala yaabaya? Lidaalika markasta waxaan dhahnaa dalkeena inaan hagaajinaya wax kasta ka hor. Because dalkaada markaad joogto oo adeerka iyo eedada xaggay degan yihiin iyo dad kale xaggay degan yihiin, oo horumar aad leedahay, oo bulshadii aad maaragtay wax qabsanaysaan, oo adduunkii aad la jaan qaadaysid, oo waddankaada aad degan tahay, oo beledkaada aad degan tahay, oo islaamnimadaada aad haysato, taasaa wax kasta ka qaadaysa. Waan arki doonnaa sannadaha soo socda oo 10-ka sano soo socda dad badan oo islaamnimada aan sheegin hadday soo baxeen oo social media soo gelaya, laakiin waa la arki doonaa gabdho badan iyo rag badan oon anagu kiristaan baan nahay, waa la arki doonaa, ama anagu diin ma lihin, waa la arki doonaa. Waxaana keenayo al-insaanu ibnu bii'ati, qofka waa bay'ada uu ku nool yahay, bii'adaasaa beddesha oo fikirkiisa beddesha oo habdhaqankiisana beddesha. Waqtigu waa iska yaryahay. Qodobka shanaad waxa weeye tafkiika shubahaat cilmaaniya. Shubahaad baa jira oo islaamka gabdhaha waxa weeye caqligooda ugu yareeya. Soomaaliduna markay hadlayaan odayaashu, hadday qof dumar wax samayso waxay leeyihiin, war waxaa dumar baa sameeyo, dumarna waa iska caqli gaaban yihiin, ee walaalo ha ku dayan, sooma dhaha. Xaqiiq miya marka in dumarku ay ka caqli yar yihiin ragga? Meeqaa la arkay hadda zamanka aan joogno nin 5 carruur dhalay, 5 wiil dhalay iyo 2 gabdhood, labadii gabdhood ee ka nafci bateen, ka wanaagsanaadeen shantii wiil, oo labadii gabdhood ay hadda biilayaan shantii wiil iyo reerahoodii, oo waalidiintana ay biilayaan. Idan dumar caqli ma laha ama waa caqli gaaban yihiin, saas u qabanaysa. Jaamacaadka adduunka markaad fiiriso gabdha ayaa ugu cilmi badan, maaragtay kaalmaha sare gala. Marka xadiista in la fahmo waa muhim. Ilaahay kama dhigin in dumarka ay ka caqli yar yihiin ragga, Ilaahay kama yeelin. Cadaaladda Alle subxaana wa tacaala waa Alle subxaana wa tacaala mar kastaba dhaha ina Allaha laa yadlimu annaasa shaya, inuu caadil yahay. Maba keeni kartaba in uu Alle subxaana wa tacaala dumarkana caqli yar uu siiyo, raggana caqli badan uu siiyo, isagoo labadaba adduunka ku abuuray. Suurtagal maaha. Ayib, xadiis baa jiro Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu leeyahay naaqisaatu caqlin wa diin, gabdhuhu caqligooda waa naaqus, diintoodana waa naaqus. Xadiiskaas miyaa laga fahmayaa gabdhaha in caqligooda uu ka yaryahay ragga? Laga fahmi maayo. Waayo in la fahmaa loo baahan yahay Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wararkiisa iyo oraahdiisa. Caaisha radia allahu canha waxay ka caqli badneed intaasoo saxaabo ah cilmigeeda iyo aqoontii ay lahayd. Laakiin naaqisaatu caqlin wa diin waxaa laga wadaa diintu waxa weeye gabadhu dhiigga markuu ku dhaco maalmo badan baysan soomayn, maalmo qaarisan tukanayn. Idan diinteeda meeshaasi waxaa laga yaabaa meelaha qaar inay nusqaanto. Midda labaad, caqliga waxa weeye maadaama Alle subxaanahu wa tacaala uu u diyaarinayo gabadha inay noqoto gabar hooyo ah, inay noqoto gabar, jazakallah khayr, inay noqoto gabar naxariista iyo wanaaga adduun ku soo kordhinayso. Idan caqligeeda marmar waxaa ka saramara caatifadeeda. Waayo haddii sida ragga caatifada ugu yar tahay dumarkana caatifada ugu yaraan lahayd, adduunka dee ilmo lama dhaleen. Gabadha markay foolato xanuunka ay marayso foosha maxay tidhahdaa? Mar dambe haddaan dhalaa, soo maha? Laakiin sanad kadib waaba taba waa uur. Maxaa keenaya? Naxariista hooyonimo. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku abuuray. Idan naaqisaatu caqlin waxa weeye meelaha naxariista Iyo caatifada gabadhu, caatifadeeda ayaa waxay ka saramaraysaa meelaha qaar caqligii. Taana ceeb ma ah. Lidaalika hadda shirkadaha waaweyn oo adduunka waxay leeyihiin rag kaliya lagama dhigi karo. Waana run. Rag kaliya maxaa looga dhigi karin? Waxaa looga dhigi karin raggu kulligood waa adag yihiin, naxariis ma laha. Gabar baa uur leh ama nin baa xaaskii ka dhimatay, ninka shirkadda le wuxuu leeyahay, "Allah, ani xaaskaada dhimatay, Allahu naxariisto, waxa iga galay ma laha, shaqada beri soo gal." Laakiin haddii human resource loo dhiibo gabar, waa laga yaabaa in la caatifooda ee tirahdo, "Waa tahay, 3 maalin maqno." Gaaladii ayagoo wax kale eegin waxay leeyihiin shirkadihii waa in lagu soo daraa meelaha qaar dumarka si caatifada aysan uga maqnaan. Maraakiis islaamiya ka mid ah, waa in maamulka masaajidada iyo maraakista lagu soo daraa dumarka qaar si ay dumarka u jilciyaan meelaha ragga ay ku adag yihiin. Carruurta markay masaajidka imaada ku ciyaaraysa matalan, ragga waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan, "Carruurta eriya," oo ay garaacaan, ay dhahaan, "Masaajid ka baxa." Laakiin dumar hadday maamulka kore ku jiraan, waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan, "Carruurta aan u samayna meela ku ciyaaraan, carruurta ha loo sameeyo meelo saasa, hooyooyinka markay imaanaya meelo kale ha loo sameeyo." Waxaasoo dhan waxay keenayaan takaamulkii aanu ka hadlayn. Idan gabadhu caqligeeda waa yar yahay ma lagama wado gabadhan way ka caqli yar tahay ninka. Waxaa laga wadaa meelaha marmar u baahan in qofka uu isticmaalo caqliga, ayada caatifada ka weyn. Mithaal baan bixinayna. Gabadh baa soo gashay oo carruur yar wadata. Gabadhi waa la dakhlay, isha waxa way soo bararsan tahay, ilkaha qaar baa ka dhacay, dhiig baa ku yaal. Yaa xaakim ah? Qof dumara xaakim ah. Gabadhan sidaa marka la weydiiyo, "Maxaa kugu dhacay?" Waxay tiri, "Ninkayga xalay i dilay, ninkayga ayaa saan ii galay." Oo cunug ayaa dhalay, asaa iga dhalay. Gabadhu maxay samaynaysaa markaas? Mujrimkaa soo qabta, xira, intaasay leedahay. Maxaa dhacay? Caatifadeeda isla markii waxay ka sara maraysaa inay sugto, ay tiraahdo, "Bal horta ninkana u yeeraan dhegaysani, talo ayadii maxay ku samaysay?" Waxaa laga yaabaa gabadha saas loo dilay ninkii inayba mindi gelisayba, maarata, mar hore u dhintayba, ama ninkii inay mindi intay gelisayba hadda isbitaal uu ICU ku jiro. Marka in la sugo oo xukunkii caatifada Alle subxaana wa tacaala uu ku abuuray inay ilmaha koriso iyo inay maaragtay jiilka soo saarta ayaa wuxuu ka xoog badnaanayaa waxyaabaha kale ay qabanayso. Lidaalika culummadu isu qabteen, gabadhu qadaaga ma qaban kartaa? Maamulada kaloo dhan waxaa la yidhi way qaban kartaa, laakiin meelaha u baahan adeega waxaa la yidhi ragga ha loo daayo, meelaha u baahan jileeca iyo naxariista dumarka ha loo daayo, sida communityga in laga shaqeeyo, maalan organizationada horumarinta, organizationka horumarinta oo kale, maalan agoon haddii wax loo qabanayo, haddii maaragtay dumarka waxyaabaha loo qabanayo, jidadka in la xaaqo oo nadaafada laga shaqeeyo iyo waxaasoo dhan, municipida, yani waxaan ka wadaa maalan city councilka oo kale, waa inay dumar u badan yihiin baa layidhi, waayo waxay og yihiin meesha maaragta khaldan, nadaafadii, meelaha waxyaabaha u baahan iyo human resourceka ayagaa loo daaya. Islaamku marka dulmiga waa reebay, cadaaladda ayuu fuliyey, ixtiraam buu siiyey gabadhii. Bal Nabi sal wuxuu leeyahay, "Khayrukum khayrukum liahli." Ninka inuu yahay ninka ugu sharaf badan waxaa lagu ogaadaa, ninka inuu yahay ninka ugu sharaf badan waxaa lagu ogaadaa siduu xaaskiisa ula dhaqmo. Ninka si kastuu u wanaagsan yahay, haddii uu yahay nin reerkiisa u daran, ninkaa khayr ma laha. Yacni waxaan fiirinaynaa hataa islaamka meeshuu gaarsiiyey ragga. Ninka ixtiraamkiisa iyo wanaaggiisa waxaa lagu ogaadaa suu reerkiisa iyo gabdhaha walaalihiisa ula dhaqmo. Gaaladu xataa waxaa arkaysaa, hadda maalin hore waa ka aragteen akhbaarta caalamka, madaxweynaha Faransiiska xaaskiisoo dharbaaxaysa ma aragteen? Maca daalika gacantuu weli haystaa, soo ma? Haddii Uu yidhahdo nin qoftan waa ay maaragtay ixtiraam daray u samayso, waa furay haddii la yidhahdo, madaxtinimada waa laga dejinaya. Waxaa la see madaxweyne u noqonaysaa xaaskii baa maamuli la'dahay, yani xaaskaada u sabri la'dahay, see dad kale ugu sabraysa? Marka raganimada xataa ninka ugu sareeyo oo ugu sharaf badan waxaa lagu ogaadaa in xaaskiisa u wanaagsan yahay. Midda kale, waxay leeyihiin dadka islaamka ku ceebeynayo dumarka inaysan kaalin lahayn, waxay leeyihiin annagu waxaan rabnaa inay siman yihiin meel kastaba. Ilahay wuxuu leeyahy walaysa adakaru kaluntha. Maryama calayhi asalaam markii ay dhalatay, walaysa adakaru kaluntha. Marka meesha ma aha inay siman yihiin. Sinaantu cadaalad ma keento, laakiin cadaaladdu waxa weeye gabadhaa sinaanta raadinaysa Ilaahay gabarh buu ka dhigay, ninka ma dhigin. Ninka dhahaaya gabdhaha waa inay la siman yihiin, Ilaahay nin buu ka dhigay, gabar kama dhigin. Waxyaabaha dulmiga jira waxaa ka mid ah in la yidhahdo gabdhaha jeeshka loo qoraya, askarnimo, militariga la gelinaya gabdhaha. Waxaa kasta gabdho tuuta qaba, waxaa kasta gabdho booliis ah oo dreeskii booliiska loo gelinayo oo dhibaata. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala uma samayn dumarku inay silaaxa qaadaan. Adduunka islaamka ilaa yowmina haada waa soo socday. Islaamkuna wuxuu xukumay waddamo badan, laga soo bilaabo Afghanistan iyo xagga waagii saxaabada iyo keyrkoodaba, duwal Cabaasiya, Andalusiya, ilaa Morocco, ilaa xagga, ilaa Andalus, ilaa Spain, islaamka xukumaya. Laakiin intaasoo jeysh, boqolaal kunoo jeysh, hal qofoo dumarku ma jiro. Laakiin dumarku maxay ku jireen? Kalkaaliyaal bay ahayd, nurses bay ahayd. Ragga soo dhaawacma yaa daaweeya? Dumarka daaweyn jiray. Yaa cuntada u kariya? Dumarka. Marka waa la iskaamulay. Haddii la ka waran gabadhii waxaa qaadataa tuuta qaado, ninkiina yaa naas noqo, gabadha markay soo dhaawacmato oo maaragtay naaska ay xabad uga dhacdo, gabadha adiga ninka ah ayaa daaweyn haddii la yidhahda ka war. Yani macnuhu waxa waaye khalal baa jira wey. Marka khalalka oo reer galbeedka maanta aysan lahayn, si ay u simayeen ragga iyo dumarka, waxay yidhahdeen rag iyo dumar waxa waaye waxa la yidhahdo maba kala jiraanba, hal musqul ha wada galaan. Ilaahay baa Trump soo saaro hadda kala saaray. Laakiin marka hore maxaa la yidhi? Gabadhu adoo gabar ah baa waxaa dhihi kartaa "I'm trapped in a female's body", yacni aniga qof dumar baan ahay, laakiin gudaha nin baan ka ahay, anaa is og. Marka idan waxaan ahay nin oo ku dhex jiro jir dumar ah. Waa meesha laba gabadha in la gaarsiiyo. Islaamka shariicada marka laga leexdo meelahaasoo kalaa la gala. Ninkan wuxuu leeyahay nin baan ahay, laakiin gudaha gabar baan ka ahay. Idan waxaan ahay gabar trapped in a man's body, waxaan ahay gabar ku dhex jirto nin jirkiis. Idan maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa in waa iska bedeli kartaa. Marka cibadaa lagugu dhufanayaa, ninkii garka ka baxa ka tegaayo, waxaa u soo baxaya naasaa u soo baxayo. Ninka wuxuu leeyahay haddan waxaan noqonaya wixii aan ahaa. Ijraamka meesha laga gaaray waxaa ka mid ah in ilmihii yaryaraa oo 5 jirka in la yidhaahdo ma gabar baa tahay mise wiil baa tahay? Waa 5 jir. Dulmiga u fiirso. Oo cunugaa la yidhaahdo, cunuga yar, cunug yar iska ciyaaraya, hadduu yidhaahdo anigu gabar baa soo arkaa, la dhaho cunugan waa in gabdhaha lagu dhex daraa hadda kadib, in la cunsuriyey ma aha, waa in cirbado lagu duraa si uu gabar u noqdo, because waa cunug yar oo jeclaaday inuu gabar noqdo. Dadka dhahaya ragga iyo dumarka hala simo meeshaasay u wadaan bini'aadanka iyo insaaniyadda meeshaas u wadaan. Laakiin annagu waxaan leenahay waanu iskaamilaynaa. Adduunka kama maarmo dumar, ragna kama maarmo. Ragguna waxaa la leeyahay dumarka u wanaagsanaada. Raganimadiinu waxba ma aha haddiisan dumarka aadan wanaajin oo khayr aan lagula dhaqmin. Shubhadooda waxaa ka mid ah, kusoo gabagabaynaynaa, alxijaabu. Waxaa leenahay xijaabka xorriyad ma aha. Gabadhu waa inay xorriyad leedahay, waa inay quruxdeeda bannaanka soo saari kartaa. Oo hadday quruxdeeda soo saarto, nimanka waa inay indhahooda laabaan, waa inay sabraan. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu ku abuuray ninkan adigu jacaylkaadu ku abuuray iyo inaad fido ku tahay. Zuyina linnaasi xubu shahwaati min annisaa baa lagu Shahawaadku waxa ugu horeeyo dumarka. Nebiga sal slam wuxuu leeyahay reer Bani Israa'iil fidno ugu horeysay ma laha dumarka, ummaddeedina sidoo kale. Idan dumarka maxaa ragga loogu qurxiyey? Ninka waxaa arkaysaa ugu caqli badan oo ugu maaragtay adag oo ugu xoog badan, gabar yar oo quruxsan ba caqligiisu dhan bala tegaysa. Waa awoodda Ilaahay dumarka uu siiyey. Laakiin maxaa leeyahay? Waddo fiican umaroo gabadhaan doonoo nikaax, xaaraan iyo xoog iyo zine iyo hamarin. Idan xijaabkaani adigu ku fiican yahay. Ilaahaygii ku abuuray baa wuxuu ku leeyahay war raggaasna anaa abuuray, adigana anaa ku abuuray, inaad qarsoon tahay karaamadeeda ku jirto. Ninka markaa indhashareer qabto uu kula haasaawayo, video call baa baryahan la iska wacaa. Waxaa laga yaabaa ninka inuu saacad video call ku jiro, saacaddaas uu leeyahay walaalo indhashareerka hal iska qaad, hal mar aan ku arkay. Awoodda gabadha ay leedahay fiir. Adigu ka waran haddii timahada bannaanka dhigto oo surwaal kugu dhegan aad gashato iyo t-shirt yar aad gashato oo meelahaas aad marayso, muxuu ka arkayaa ninkii? Laakiin ninka gabadha indhashareerka qabto oo ninka xataa ay wada hadlayaan oo rabo inuu guursado, saacad buu baryotomaya, walaalow hal maalin baa wejigaada i tusti. Waxaa leedahay ku tusi maayo walaal. Hay bal waa tahay maanta waan sabrayaaye, bal beri aan ku soo waa beri i tus. Nin baa 6 bilood gabar la hadlaayo, 6daa bilood waxaa laga yaabaa inuu ku baryotomayo wejigaada arko. Maxaa ka xoog badan awoodda gabadhu Ilaahay siiye fiir, iyo gabadh bannaanka iska taagan oo murdhuq ah? Labadaa Ilaahay waa kala fadilay. Idan xijaabka adigu ku wanaagsan yahay, adiguu ku anfacaya, adiguu xorriyad yahay. Xorriyadda waxa weeye awooddaad u leedahay inaad tiraahdo yaa i arka yaa isna arki karin. Ee xorriyadda ma aha gabadhaa murdhuqa sidaa oo kale ah oo adduunka dhan u fiirsanaya, xorriyad ma aha. Xorriyadda waxa weeye xijaabka Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku amray inaad dhihi karto ninkayga ay quruxdayga arkaya haddii lagu qabo. Gabadha haddii la qabin inaad odhan karto aniga wixii maxram iya keliya ay arkay, wixii aan maxram iyay ma arkay. Shubahada labaad waxay leeyihiin islaamka awooddii oo dhan wuxuu siiyey ragga. Qiwaamada alrijaalu qawaamuuna cala annisaa waa mas'uuliyad weyn. Gabar hadday dhaqaalo leedahay maalan ee xoolo leedahay, xoolaheeda waxba kuma bixinayso. Ninkaa la rabaa wixii xoolo ah, wixii ayada u baahan tahay, meekabkeeda gabadha ninka waa inuu bixiya. Ta meekabka ma la ogolya mise lama ogolo? Yaa gabdhihi yaryaraa yaa waxa aad isku qurxinaysa waxa ugu muhiimsan waxa naturalka kuwa ah. Marka waxaan ka soo wadnaa gabadhan xoolaha ay leedahay hadday isku qurxinayso, hadday wax ay samaynayso, ayadaa leh. Ninka maxaa laga rabaa? Biilka inuu siiyo. Hadduu ninkii gabadha uu guursado si u biilay u biilay, maalinta wuxuu soo ogaaday inay ayuuta ku jirto $1000 ah bishii. Innaa lilah, oo intaas biil baa iga qaada, adigana ayuutaa ku jirtaa, xoolahaas waxay leedahay anigaa leh, wax kaa galay malaha. Hadduu shariicada imaado waxaan leenahay xoolaha gabadhaa leh, adigu waxaad ku leedahay malaha, biilkadaa lagaa rabaa, bambaskadaa lagaa rabaa. Idan qawaamada laguu sheegayo waa mas'uuliyad. Mas'uuliyadda waxa waaye ninka inuu gabadhiisa u xifdiyo, oo hadday isbitaal leedahay isbitaalka u raaco, hadday umulayso maaragtay umushi ula joogo, haddii maaragtay waxyaabaha dhaqamada hadda Soomaalida inaan iska bedelna u baahan. Adduunkii waa isbedelay. Gabar baa umulayso intay 40 ka baxayso, 3 bilood 4 bilood qol kale iska seexanaysaa, ninkiina qol kale isku seexanaya. Waxaanoo dhibaataha gabadha ee marayso ninka inuu la qaybsado soo ma. Anagu dhaqankeenii hore hadduu ahaa ninka inuu banaanka iska seexdo, waagaa subaxii waxa waaye dadku geelay raaci jireen, ninka waa halgami jiray, dagaalo qabiil baa dhici jiray, waxyaalo badan baa ninka loogu turaayay. Maanta wixii ma jira. Ninkii galabkii gurigu imaanaya oo iska fadhiya, TV buu iska fiisanaya. In reerkiisu wax la qabto, cunugii dhashay oo gabadhii umusha wax la qabto, uu reerkii fiiriyo, waxa waa min asunna min addiin wey. Marka Waxaasoo dhan waa takaamul. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa waxaa weeye gabdhaha in wax la baro waa xaq ay leeyihiin. Hooyooyinku waxaan leenahay wiilisha qur-aanka markay dhammeeyaan waxaa leedahay wiilisha qur-aanka ha ii dhameeye macal, tan waa gabaree dhib ma laha. Sida wiilisha ay qur-aanka u dhammeynayaan ayaa la rabaa inay gabdhahana u dhammeeyaan. Cilmiga iyo aqoonta ilaa jaamacadana in la gaarsiiyo. Iqtisaadka iyo ganacsiga sida dhalinyarada looga fikirayo reerka, in gabdhahana looga fikiro in ganacsi loo abuuro, gabdhahana ay shaqeeyaan oo sidii wanaagsan oo diinta ay amrays gabdhaha u shaqeeyaan. Iclaamka in la sameeyo, maanta media lagu jira, meediyaha lagu jiro gabdhaha inay ka qayb qaataan ayagoo ixtiraamayo, xijaabkooda qabo, maaragtay is asturayo, inay ka qayb qaataan baa loo baahan yahay sida dhalinyarada ugu qayb qaadanayaan. Waayo gabdhaha banaanka jooga waxaa laga yaabaa gabar meediyaha intay ayadoo is asturtay ee soo gasha ama codkeeda keliya inay u soo gudbiso ummadda waxa fiican oo nafci leh. Ee gabdhihii kale oo banaanka joogay arkaan gabadha asturan iyo sida content creator u tahay iyo wanaagga ay soo gudbinayso, anigana wanaagga aan soo gudbiyo. Maraakiis waa in la sameeyaa, waa in sentaro aan sameynaa oo gabdhaha iyo familada ka shaqeeya iyo dumarka waxa dulmiga ku jira dulmiga laga saaro. Quduwaad in la sameeyo waaye. Gabdhaha dad inay ku daydaan. Gabadh baa soo kacda hadda, dugsi bay ka baxday, iskool bay ka baxday, gabadhaas yay ku dayanaysaa? Aqoonta yay ku dayanaysaa? Yaa u aragtaa role model? Waa in la sameeyaa. Haddii kale hadday gabadhu role model lahayn, yaa role model noqonayo? Netflix baa role model noqonayo. Gabdhaha soo kacaya hadda baryaha Netflix fiirsanayo aad iskaga ilaaliya. Adduunka qof kastaba hadaf buu leeyahay. Dadka Netflix leh hadaf bay leeyihiin. Hadafkooda waxa weeye akhlaaqiyaadka in dadka laga dhumiyo. Aflaamta Netflix markaa fiirisa hadda kulli waa nin nin jecel ama gabar gabar jecel. Haddaysan ahayn filinka trendingka ku ah Netflix waa gabar la qabo oo haddana calaaqo kale leh, nin baa qabo, nin kale la saaxiib tahay. Si uu filinka u socdo wuxuu ku soo dhammaanayaa ninkii kalena waa isdileen, kanna waa dilay, ninkiina naag kaloo la saaxiib yahay. Gabadha markaa aflaamta fiirsanaysa muslimadda ah, beri maxaa maskaxdeeda ku dhacay gabadha la qabo? In ayadoo la qabo niman kale ay la sheekaysan karto, ninkana asagoo xaaskiisa xaas leh in uu la tumanayo, uu zina uu ka dhacayo dumar kale. Waxaas ayaa la rabaa in faamilka lagu jebiyo. Hadafka waxa weeye faamil muslim in la helin. Faamil muslim haddii la waayo, sida Maraykanka hadda ka jirto, faamilo ma laha. Gabadhu waa single mother, afar carruur bay haystaa, gabadhu waa caddaan, wiilka cunuga ugu horeeya waa nin black baa ka dhalay, kan kale Spanish baa ka dhalay, kan saddexaad nin caddaan baa ka dhalay. Shan carruur oo shan aabba ah ayadaa ku dhex jirto. Noloshaasa waxaa la rabaa adduunka muslimiinta iyo dadka kale dhan in la geliyo. Ka Ilahay tawfiiqana waafajiyo.